Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa asna ka dhoofay hadda garoonka diyaaradaha. Madaxweynuhu isagoo aad u faraxsan kuna qanacsan imaashaha magaalada Laascaanood iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, aadna u faraxsan, qalbigiisana ay ka muuqato deganaan iyo xiise aad u fara badan, gadaalna soo fiirinaya, ayuu hadda ka ambabaxay garoonka diyaaradaha. Sidoo kale isla ra-iisul wasaarihii ayaa asna sidaasoo kale asagoo aad u faraxsan, gadaal gadaalna usii fiirinaya markuu baxaya dadka, ayuu asna ka baxay. Reer Waqooyi Bari maxay dadka saas ugu soo dhoweysteen ama quluubta dadku maxay saa ugu kasbadeen oo dadku saa ugu jecel yihiin? Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabskareybta ha ka halmaamina. Hagaag. Hagaag, aan ku bilowno. Laba beri oo booqasho ah ayuu madaxweynuhu ku joogay magaalada Laascaanood. Kulamo gooni gooni ah wuxuu la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan maamul goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa asna saasoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaal dhaqameedka, culimada, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, gebi ahaanba asna wuu la kulmay. Labada mas-uul ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagoo aada u qanacsan, dadka meesha joogana ay ku qanacsan yihiin bay kala tageen. Waa markii iigu horreyseen arko dad saa isku jecel. Madaxweynihii dadka wuu jecel yahay, dadkiina madaxweynaha way jecel yihiin. Ra-iisul wasaarihii dadku aad bay u jecel yihiin, asagiina wuu jecel yahay. Kasbashada intan dhan ee reer Laascaanood ay kasbadeen waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa keena? Sababta keentay waxay tahay, kow, dadka gobolka Sool iyo dadka Waqooyi Bariba aan dhahnay waa muwaadiniin, waana wadaniyiin. Hebel waa wadani haddaad maqasho, dadkan waa wadaniyaal, waana dad dowladda Soomaaliya aad u jecel. In ka badan dhowr iyo 30 sanana dowlad fiican oo Soomaaliyeed burburka kadib maba aynsa arkinba. Dadku marka waxay aad ugu heelanaayeen dowladnimada Soomaaliya iyo soomaalinimada ayay u heelanaayeen. In ka badan wax 30 sano dhan ayay koox qowlaysata ah oo gooni ogoosato ah oo ummadda Soomaaliyeed aad u neceb oo xin alle ku mashaqeeyey oo cuqdadaysan ayaa meel ku haysatay u dowladaynaysay. Kuwii ayagiina fadli Ilaahay imaaday ayay ku kala tageen. Hadda dowlad ayay noqdeen. Dadku marka dowladooday jecel yihiin, calankooday jecel yihiin, diintooday jecel yihiin, soomaalinimadooday jecel yihiin, dhaqankooda ayay jecel yihiin. Waana midda keentay dadku inay dowladdii ayaga isdhex galaan. Saqiirka yarka ee 3 sano jirka ee hadalka baranaya iyo odayga weyn ee 80 jirka inta u dhaxaysa, dadku isku sibay u jecel yihiin mas-uuliyiinta dowladda, aad bay u jecel yihiin. Dadku kuma jiro wax la dhaho qurun iyo qabiil oo ka buuxa maamulada kale barhkood oo ay la xanuunsan yihiin, kuma jiro. Keliya waxaa ka go'an dowladnimada Soomaaliya ayaa ka go'an, calanka buluugga ayaa ka go'an. Dadkan waxa weeye way dagaalameen, qori afkii iyo dhiig buu ku imaaday maamulkoodu. Mid waxa weeye jeclaysi iyo waxa weeye siyaasad iyo qalin ku imaaday ma aho, laakiin waa mid waxa weeye iska caabin ku imaaday. Marka hore iska caabin, dadku cadow bay iska caabiyeen, way dagaalameen. Cadowga markay bannaanka geeyeen iyo haddana ku fikireen inay maamul samaystaan. Wax maamulka u sameeyey ma jirina, ayagaa danahooda u samaysta, kumeelgaada oo maamula iska samaysteen. Markay samaysteen dowladdiina waxaa weeye labadii sano ee ayagu ay samaysteen bay ku raacda. Labadii markay dhammaatayna ra-iisul wasaaraha imaaday, waxa weeye maamul buuxo ayaa tihiin ayaa dhacda oo u dhahay. Kadib kaad ogeydee Firdhiya la doortay, dowladda u wada hambalyaysay, caleemasaarkii ugu dambeeya hadda dhacay.
Marka maamulka horta dhiig iyo dagaal ayuu ku imaaday. Koox qowlaysata ah ayayna iska dulqaadeen, oo waxa weeye dadka barhkii marka ay u arkahayeen kooxda qowlaysatada ay mushaarka qaadanayeen, ay leeyihiin mushaarka anagan iyo dadkan dhibka badan yaa naga qabta, aan iska qaadanay. Garaadaa ku jira, mas-uuliyiin baa ku jiray, aqoon-yahaniin baa ku jira, wasiiraa ku jira, dad baa aada ooga xumaa oo waxaa weeye lahaaba dadkan waxaweye berri isma maamuli doonaan, haddana dib bay noogu soo carari doonaan. Kuwaa ku hayay qolada gooni goosadka waa kuwa imaada. Dadka Soomaaliya xitaa ma aysa aaminsanayn, laakiin dadkan rag adag baa helay, dhidibada loo aasay, ayagaa is adkeeyey. Intaas oo dagaalku u socday xoolahooday cunayeen, xooladooda mayn cunayn, dowlad wax ma siinayn, hay-ada ma siinayn, wadamo kale wax ma siinayn. Geelooda iyo arigooda iyo waxa weeye ganacsigooda waxaysana jeebkooda iyo qurba joogtooda intaasa isku tiirsanay. Rag odayaal ah ayaana u qabtay usha oo waxa weye mas-uuliyadda qaada. Raggaa waxaa ka mid a garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, xafidallaahu, Ilaahay ha xiftee. Ninkaas waa ninkii Waqooyi Bari kala soo baxay laba dheri oo ololaya gudahood ka soo saaray ee bannaanka keensaday ayuu kala soo baxay maanta. Laakiin waxaan ka xumay garaadkii caleemasaarkana Muuse tegin, asagana guri cidlo iska joogaa. Waxaa weeye asaga iyo madaxweynihiina isma arki karaan. Ninka waa ninkii Waqooyi Bari dhisay. Haddii ay tahay codkarnimo oo rag nin raga codkar uu yahay, waa codkar. Haddii nin raga uu leeyahay inuu garnaqso gartiisa u yaqaanana, waa nin ragoo gartiisa yaqaana. Haddii uu yahay geesi qofka oo geesinimo lagu raacayana, ninkan geesi wuu yahay. Haddii uu yahay liidhar hogaamin lana, hogaamin buu leeyahay. Dhulbahante ayagoo kiiba meel ujeedo isku soo ururiyey, dagaal buu geliyey, waxaweye galu dhahay dagaalka wuu hogaamiyey, ushuu u qabtay. Waxa weeye garaad kastaba waxa weeye qoyskii famil hoose u lahaa buu yidhi wax ka soo ururi. Si wanaagsan buu hawshii u dhameeyey. Maantana dowlad bay noqotay. Markii la barwaaqoobay, nabad la helay, dowlad la helay, garaadka in bareega looga kaco oo guri cidlaa keligii uu jooga biyaha, maya, ma dhici karto. Fadlan waxaan codsanhayaa garaadada maamul goboleedka Waqooyi Bari, odayaal dhaqameedka, culimada, aqoon-yahaniinta iyo madaxweynihii ku-xigeenkiisaba, ninka garaadka in waxaa weeye si ay ku jirto wadaninimo, si ay ku jirto famil, si ay ku jirto maamulka Waqooyi Bari ha loola shiro. Ninkaana waxaa laga dhadhiciyo, ninkaanas waxaa weeye wax alle waxa asaga uu raalli ku yahay ha la yeelo. Ilaana hadda sheeko kale ma jirto, dowladdu way dhisantay, Waqooyi Bari bay noqotay. Ninkaas ha loo tago, madaxa ha laga dhunkado, wax uu taban hayo dhan ha laga raaligeliyo, shaqadiisii ninkaas ha loo madax baneeyo, ha qabto. Reerka meel xun buu ka soo saaray. Dhowr jeer horena waan dhahay ninka Firdhiya la dhaho, garaadka asaga ay isku reerka yihiin Jaamac Siyaadka, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ah, ayuu waxa weeye ninkaa ku garaacay. Wuxuuna sameeyey maadaama oo madaxweynuhu uu yahay waxa weeye Jaamac Siyaad, magaaladan waxa weye Laasacaanoodna dadka u badana deganna ay yihiin Jaamac Siyaad, weliba deegaan ahaan dadka degan deegaanka ku hareereysan marka ka dhow tuulooyinka ayaga ay yihiin oo deegaan ahaan markaa sida Muqdisho Abgaal unukaale ay u dhahan, maadaama meeshu meel ay tahay Waqooyi Bari caasimadda ama Dhulbahanta wadaleeya ay wadatay, haddana Jaamac Siyaad baa si yar sheeganaya magaalo ahaan. Ugaaska magaaladaas waxa weeye ka jirana waxa weeye waa ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, madaxweynihiina waa Jaamac Siyaad. Ninka ugu lacagta badan meeshan oo Jabuutaawi la dhahaa isagana waa nin Jaamac Siyaad. Ma u muuqataa marka inaad isxulufaysateen idinkoo Jaamac Siyaada, madaxweynihiina waxa weye kursiga uu qabto teatalka lagaga faa'iidaystay garaadkii, garaadkiina la geeyey waxa weeye meesha dambe buudka ee gaadhiga laga alaabta la gashado aad geliseen? Waxa weye shirka hore garaadka loogu talagalay uu fadhiyay Dhulbahanta dhan uu ku hogaaminayana in waxa weeye nin famil hoose oo junfo oo Jaamac Siyaada oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la fadhiisiiyey. Anugu haddii aan nahay beesha Daarood, haddii aan nahay dad fara badan oo xogta og, sida aan aaminsannahay, waxaan ognahay kursiga garaadka uu lahaa ee guud in ninkan uu lagu fadhiisiiyey ina Garaad Ismaaciil ah. Sheekadaana uu naasnuujin ku sameeyey ninka la yidhahda Firdhiye, garaadka xubin sharaftiisii in lagu ciyaaray. Ninka jagooyinka waa la kala leeyahay. Firdhiye hadda madaxweyne tahay, ku-xigeenna waad leedahay, wasiirkaada warfaafinta haddii shaqadaadoo dhan uu la wareego, aduu aad buulto meel kastutay ka waran oo adiga waxa weeye aamus lagu dhaho, uskud gadaal mar. Waxaas wax u eg baan qiyaasahayaa in lagu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Please and please, waxaan baryaynaa dadka reer Waqooyi Bari in garaadkaas laga soo garbaxo. Ninkaas waa haliyey, waa nin aad u wanaagsan, waan jecelahay. Haddaan dhahay Soomaali aad baan u jecelahay.
Magac kasta oo Dhulbahanta maanta ay leeyihiin iyo faan kasta ninka keliya laga yaqaanana waa asaga, nin kaloo ku murmi kara ma jiro. Waa geesi, waa codkar, waa haliyey, waa nin go-aankiisu meel saaraya maanta. Laakiin in la cogdadayo muu mudan yahay, adeerow. Waxaan leenahay inaan garnaqsanaan leenahay, tol baan nahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay, garta waan kala qaadan karnaa. Garaadkaas waxaan leenahay wax alla wuxuu waxa weye ku raalli ahaanaya iyo wuxuu tirsanayo o dhanba ha laga tirtiro. Aad baad mahadsantiin. Shaqadiisana garaadka lagu garab garaacay een anagu tuhmayna ha laga daayo. Ninkan garaadada dhan garaadada dhan garaadkoodii weeye, garaadada dhan garaadkoodii weeye. Ha, ninkaas waxaa weeye waa odaygii reerka, shaqadiisa ha lagu xushmeeyo, garbagorayeynta ha laga daayo, istuxurinta ha laga daayo. Ahey, laba ritoo qooqan waxaa lay geelku wada jiri karaan, mid unbaa meesha ka baxay. Waxaa weeye haddii afka loo artay arti kale afka loo garaaco, waxaa weeye si kasta uga wenya wuuna xarari sooma. Waxaan qiyaasahayaa in waxaa weeye Garaad Jaamac loo afdhabay, waxaa weeye garaad kale, saasaan qiyaasana annaga. Commitigana waad kusoo dagaali doontaan, waana arkaynaa. Anigu shaksiyan waxaa weeye waad taqaanaan, halkanaan saaxiibo ku nahay, reer ahaan meeshaan kasoo jeedana waad ogtihiin. Anigu waxaan aaminsanahay garaadkan guud in shaqadiisii lala qabsaday, in waxa weeye xoogow la yara bahdilay, tuhum baa nagu jira adar. Marka waxaan leeyahay ninkaas ha laga garbaxo. Aad umadsantay.